Hadda xilligan kula hadlaayo waxaa socda sahan business oo ah tirakoobkii aan sameynay oo mataqaana ka koobnaa 174,000 in ka badan oo ganacsiyo la tira koobay. Waxaan ka doornay 13,000 oo ganacsi. Sanadkii hore waxaan sameynay tirakoobka ganacsiyada Soomaaliya. Micnaheedu waxaa weeyaan ganacsi walba oo Soomaaliya ka furan ayaa mid mid loo tegey magaalooyinka markaas tirakoobka laga sameynayay. Hadda xilligan kula hadlaayo waxaa socda sahan business oo ah tirakoobkii aan sameynay oo mataqaana ka koobnaa 174,000 in ka badan oo ganacsiyo la tira koobay. Waxaan ka doornay 13,000 oo ganacsi. 13,000-ka kun oo ganacsi oo ah kuwo weyn, kuwo yar, kuwo dhex ayaa waxay mateli karaan ganacsiyada kale. Marka xogtaasaa inta badan sahanada loogu qiyaas qaataa. Marka waxa weeyaan waxaan qaadanaynaa sample baan qaadanaynaa oo mateli kara, maxay to, tirakoobka mateli kara.
Waayahay, marka dabcan tirakoob imika ay sheegtay oo ganacsiga ma guud ahaan dalka lagu sameeyey mise caasimadda keliya?
Dalka o dhan baa lagu sameeyey ganacsiga.
Yahay, waa masan tahay. Dabcan mudan agaasima guud Xasan Cabdiraxmaan Maxamed, howl walba waxay leedahay caqabadeeda leedahay. Sahanka aad daafurteen ee tusiyaasha todobada ah wuxuu dhisayaa kaaraanka aadanaha, laakiin kayeed ahaan sidee ugu diyaar garowdeen xalinta caqabadaha idin qabsan kara?
Caqabadaha waxaa u fahmay inaad ka wadi caqabaha ka imaan kara markii xogta la aruurinayo.
Tirakoobka sameynaya.
Tirakoobka sameynaya markii xogta la aruurinayo. Sideedaba hay'adda moogtahay ma ahan markii koowaad aan sahano qabano. Intaan sahan qabanay haddii la tiriyo kow, labo, saddex, afar, waa koray u dhaafayaan, mataqaanaa tiro badan waaye. Haddadaan kula hadlaa mid baa socda. Sanadkii hadda tegay aakhirkiis mid baa soo gabagaboobay. Kuwo horaa loo soo qabtay 2022, laba kun iyo mataqaanaa 20-kii. Sahamada marka inta badan annaga aan qabanno waxaa weeyaan, maadaama aan nahay hay'ad ka shaqeysa waxaa loo yaqaano inay waddanka ka caawiso xog aruurin, inay ka caawiso. Annaga waxa weeyaan qaybtaas technicalka ah oo ah inaan xog saxan keenno ayaan ka shaqeynaa. Marka mar dabcan mar walbo lagu jiro xog aruurin ama field work la aadayo, challenges iska yimaadaan oo moogtahay ma ahan cilada la'aan ma jirto, laakiin waxaan ku xalinaa is-afgarad iyo soomaalinimo iyo inaanu dareensiino meel walba aan joogno xogtaa inay muhiim tahay, xogtaa in go'aan lagu qaadanayo, xogtaa inay u fiican tahay bulshada Soomaaliyeed iyo karaanka dowladnimada. Marka ima muuqato carqalad weyn oo sahanka aan noogu imaan karno, maadaama aanu leenahay khibrad dheer oo hore oo aanu kaga soo shaqeynay deegaamada Soomaaliyeed. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed inay nagu taageeraan inaan xogtaas aruurno insha Allahu tacaala.